Oo magaya bidkii abidkee adoo kale oonkan kumangarage aslu badane ammaan badane sidii ubaxii udugoon badane waxaan najmay ku oon bixilaa ku oon bixilaa adigoo najmay aroos kula gala adigoo oridayda noqdo imaqala adigoo najmay aroos kula gala.
Naxshe waa kheyrooday, caadi ma ahan. Waa fanaanka ugu codka macaa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Sidoo kaleenta maanta waxaana la joogto xidigtii quruxda magaalada Muqdisho, gabadha ilkaha kor keliya soo xiratay ee nawaalaysa. Waa gabadha marka ay dhoola cadaynaysa dad badan ay ka daba oynayaan. Fanaanka ugu quwada weyn magaalada Muqdisho, Alfanaan Qalbi Naxshe iyo Najma Ugbaad, waa gabadha ugu shidan, caadi ma ahan. Soo dhawow, maxaa leedaha fanaanka?
Waan salaamaya fanaankan qaaliga ah, maasha Allah. Hees lagama sheekeyn karo runaantii heestiis. Haa, waa u dhici gaadhiba, waa dhici gaadhi, ma fahantay?
Dhihi karaa fanaanka ugu codka macaan
Waa fanaanka ugu codka macaan, ugu qaalisan fanaanada halka soo baxaya. Maasha Allah, waxaan ku leenahay dee welcome fanaanimo, soo dhawow.
Waagar.
Markaas dee
Markii labaad waa oo Durdur Media lagu wareysanaayo. Dadka maalmaha way ku waayeen, waxay dhahaan aroos may gashay?
Run ahaantii Run ahaantii eres.
Baxday. Ma nin maa isbiimey maa shaafta badan dhiibi?
Ma ogaananaan dadka daanyeerada ku wanaagsan miya aniga lacagta aad uga gurta. Haddii aan dhaho waxaan dee koley waan ka taxadaraa xaggaas. Laakiin waan ku faraxsanahay inaan Durdur Media mar labaad ka soo muuqdo. Insha Allah mar labaad, mar saddexaadna waan kasoo muuqan doonaa. Insha Allah waan soo dhowahay mar walba.
Hay fanaane, taariikhdaada maxaa naga xasuusi kartaa?
Horta Catoosho, maanta aad mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye horta taariikhda horta dhammaan dhawaaq ayagoo dugmati ahaan waa soo bandhigi doonaa. Weliba qisooyinkayga waa soo bandhigi doonaa.
Dadka waxay dhahaan Talisaniini muu jeclaaday? Talisaniini iyo xabaddan yaa qaada leeto?
Horta aniga dadka horta waxay Catoosho waxay iska dhahaan. Aniga waxaa waaye talis nuunood talis niini waxaa waaye maanta waxaan dad asxaabaan ahnay oo waxaan walaalo. Maanta dadka waxay rabaan way iska sheegi karaan. Waxay rabaan way dhihi karaan.
Hadda laba su'aalaa lagu hordhiin: Talisaniini iyo Najmo mid dooraa lu yaa doora leh?
Boqorada uu ka kacsan caasimadda.
Maxaa ku dooran?
Waayo hab socodkeeda, dhaqan waxaa waaye wanaageeda intaba.
Waa nawaalaysaa.
Haahey, adimaa masaag ii galaay.
Fanaan taalanta leh oo magaalada Muqdisho ku nool.
Haahey. Hees aad u alifaa jirto oo aniga laxankii eeradaa saaray.
Nootuur.
Najmay adduunkiyo intaan kishaarte adanka daweysto najmay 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 waan kugu riyaaqe najmay adduunkiyo.
Bes naga dheh.
Haye, waa kay Catoosho.
Najma, shacabka Soomaaliyeed maxaa leedaha horta? Adiga waa xishoonoosa, ma la dhihi karaa?
Run ahaantii shacabku dee way mahadsan yihiin, daawasho wanaagsan baan ilaahay, xishood ma jiro. Waxbaa la duubayaa. Mashquulka ayaa
Dadkaas soo bateen.
Haa. De markaas daawasho wanaagsan, soo dhawaada, na daawadana fiirsada si wax loo duubana waa kana kaamiradii, ma fahanteen? Marka insha Allah dee markii ugu horeysay ee Durdur
Fanaanka maxaa leedaha? Dooqiisu waa fiican ma la dhihi karaa?
Maasha Allah, fanaanka waxaan leeyahay aada u dooq fiicantay maadaama aniga ay jeclaatay oo maanta ii heestay, waa kaaga mahad celinayaa. Xataa qof qaali ah dee, welcome jacayl cusub.
Waana waalaysaa fanaana, jeceel lifea bilowda, maxaa waa?
Haahey, waxaa waaye Waxaa waaye Najma, waxaa waaye maga sheekey karo.
Bilowda. Dheefaa u baahanta, ma la dhihi kara amaa dhima?
Ma Catoosho, aniga maqadaa Najmada mar hele, Najmada mar hele intaas oo fe weli waxaa dhiban.
Sariirta haddaa kuna.
May, taas ma laga yaaba Catoosho. Waxaa waaye Najmada mar hele weliba heeska soo wadaa.
Aalamiintaysid oo dheef soo cuntid Oo issoo diyaaris ma ku fiicnayn?
Aniga waxaas waxaa diyaara waa waxaas waa ibitee karaa ibitees diyaara waagi.
Fanaankii yaa sariirta saaray aa ku ruux baxay dhib ahayn noqo.
May, taas magaciisa waxaa waay boqorada dhanaa joogto, Najma Qurux Wanaagey aa joogto.
Waagar.
Haye.
Fanaane, shacabka maxaa leedahay?
Horta shacabka Catoosha way isweydiinoyin ninka qalbi naxsha ah.
Baahi maaha.
Maaha.
Waa dhahay.
Saama ninka qalbi naxsha ah ayaa tawaagi waaye, intuu aaday, intuu jiray.
Maqaayad ma lagu wado?
Haye, maqaayadda waagi wadaa.
Dadka ma la waday dhahay.
Horta agi maqaayadda waxaa waaye
U baahan yahay Catooshoo dhayla siya.
Horta waxaa waaye agata cuntada waa cugaa, maqaayadda waa raacaa, meel cuntada aadaya.
Dhahay wax ma cuno, wuu khalalan yahay.
Ayag ma arki hadba waa ag doona ma ago aydo laafi laafi waa ag doonaan. Wigi isgaar haddii isgaar.
Wax cunayna ma soco karaa?
Qof wax cunayn adduunka ma u jiro, sama ma u soconayo.
Jilyaraanta waa u dhalatay.
Waxaa waa cayimnaas waaye.
Cayumanaas fanaana waana waa loo.
Haye, adi maabsaag igala Catoosho.
Bas.
Wigi maxaa jirta ammaan yara aan kuu tagale.
Aye, noogu tur.
Catoosho, waxaad tahay saaxiibka dunida ugu qaalisanoo. Catoosho, waxaad tahay saaxiibka koonka maanta joogiyo inta maanta dunida joogtiyo mar walba dhegin jiro, mar walba aa fiidiyooshiis arko, mar walba dhegin jiro, mar uu iska haye, mar un goomaha Catooshka ku meesaayo. Maanta waa joogaaye saaxiib Catoosh, weligaa cadowga u noolow.
Waa iwaaloosaa wala.
Aad ma absaag igalaay.
Gabi macaanaa tiris.
Haye.
Gabadhii baa oynays.
Bis yaa boqordeeda iga oonin.
Yaa fanaan.
Boqordeeda iga oonin.
Aye fanaane, waa aragteen asxaabta, fanaanka dilaay weyn waa raashin wuu cunaa. Dadka dhaa gaajaa dilaysa, beenta dhaafa.
Beenta hadaayaan.
Isa waaye.
Ahey, magan waa arki doonaa een Catoosho.
Leel ma aan daanyeer ma talay.
Qofka May, qofka waxaa jira inta ka salaamaya Catoosho. Qofka jira inta ka salaamaya.
Waagar.
Horta waxaa inta ka salaamayaa saaxiib igu qaaliya, marna aniga mar walba ku faano, Xasan Mustaf Isxaaq Maamow Xasan Toob, oo ah saaxiibkeyga, marna agaasimeyga, marna oo waxaa directorkeyga. Intaa ka salaamaya hadduu oo meelas joogo, inkastoo aan jeclaha maanta oo joogo.
Hal shumis oogu.
May, shumis ma jiro, maxaa yaqeen bes hataa shumis ma jiraan. Najmay, horta haddii runta ka hadlo, inta waxaan saag ii galo waxaa waa jeceel. Jeceela maanta saag ii gala aniga maantadii xaqiiqiga hadlo, jaceelka waa mid aad u xanuun badan. Waxaan dareem karaa qofkii xanuunkaas soo maray. Ani saa horta jeceela saan ii galay, jeceelkaasna lafaheyga saa aniga waxay iga caatiqay, balse maanta mirihiisa waxaa helay gabar aad u qalbi wanaagsan oo dabeecad wanaagsan. Haddee markii aad dadka arkaan ee ka maseerayaan Najma.
Naga dheh fanaane, aaduu u mahadsan alfanaa Qalbi Naxshay Najmo, saaxiibkii Dhactooshira kaamera gaduud Durdur Media ayaa nagala socoteen. Hala kala kici baaba.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.